Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardaya, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form twoga. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeeni saddexaad, chapter 3, mole concept and stoichiometry. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeeni sideedaad, determination of molecular formula, determination of molecular formula. Lesson objectives. Cashirkeena marka, ardayahay, wuxuu ku saabsan maantay waxa loo yaqaano determination of molecular formula, in la go'aansado ama la raadiyo waxa loo yaqaano molecular formulaha. Okay, by the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, determine the molecular formula of the compound from the empirical formula and molecular mass data. Waa inuu go'aansan kara molecular formula isku dhiska uu leeyahay, kadibna empirical formula iyo molecular mass datana waa inuu kala saari karaa. Okay, molecular formula maxaa la marka? What is the molecular formula? Molecular formulaha muxuu yahay isagu? Definition of molecular formula. Marka la qeexayo molecular formula, maxaynu ku qeexaynaa? Molecular formula gives the number of the atoms of the each element in the molecule. Molecular formulka waxa uu ina siinayaa, muxuu ina siinayaa? Tirada curiyaha uu leeyahay curiye walba ee molecule ku jira. Gives, wuxuu ina siinayaa, the number, tirada, of the atoms each element, curiye walba atom ku jira, in the molecule, moleculekiisa. The molecular formula, molecular formulka is always, had iyo jeer, integral multiply 1 2 3 of the empirical formula. Marka la joogo, yani molecular formula had iyo jeer waa qeyb, maxaan ku rahdaa, integral multiply, waa isku dhufashada qeybaha, maxaan ku rahdaa, tirada ah. Integralka muxuu dhexeeyaa? 2 1 2 3 of the empirical formulaha. Okay, ardayga, qaybtan waxaynu ku fahan marka molecular formulka inuu yahay gives the number of the atoms, wuxuuna siiyaa tirooyinka oo, maxaan ku rahaa, atomyada of the each element, curi walba, in the molecule, molecule ku jira. Molecular formulka waxaynu dhahnay is always, had iyo jeer, integral multiple, waa tirooyinka lagu dhufanayo oo waxayna tirooyinkaasna 1 2 3 of the empirical formula. Taas haddaba the molecular formula, molecular formula gives, wuxuuna siinayaa, all, dhammaan, the information, warbixinadaada, taasoo the empirical formula gives plus the ratio of the number of the moles of the each element to the moles of the compound. Waxaan aanay informationka wuxuuna siinaya dhahnay molecular formula gives, wuxuuna siinaya, all, dhammaan, the information, warbixinada that, taasoo the empirical formula gives, uu siinaya, plus, lagu daray, the ratio, ratioga ama saamiga, of the number, tirada, of the moles, mooliyada, of the each element, curiyi walba, to the moles, moleska, of the compound ee isku ku jira. Given, wuxuuna siinayaa, approximate molar mass, ugu dhowaad molar masska oo, maxaan ku dhaha, approximate-ka of the compound, isku dhis ku jira, in addition, lagu daray, to it is the empirical formula, empirical formulas. Waxaa oo dhan waxaan ku arki doonaa qaybta gudaha aynu ku arki doonaa. Gives waxaan nahay marka muxuu ina siinaye? Ha, gives, wuxuu ina siinayey the empirical formula. Empirical formula marka the molar mass, culeysyada, of the compound, isku dhiska, must be integral multiply of the molar mass of it is the empirical formula. We can use the molar mass to find the molecular formula. Marka waxaa lahay molar masska isku dhis ku jiray, the molar masska ee isku dhis ku jiray must be, waa inuu ahaada, an integral multiply of the molar masska of its empirical formula uu leeyahay. We can use, waxaanu isticmaali karnaa, molar mass, culeysyada molareed, to find, sayn u raadino, the molecular formula, molecular formulka. To calculate, marka si loo xisaabiyo, the molecular formula, molecular formulka si loo xisaabiyo, we follow, waxaynu raacaynaa, the following steps, tallaabooyinkan soo socda. Saynu u xisaab markaynu rabno inaynu xisaabino molecular formulka, we must be follow the following steps, waa inaynu raacnaa tallaabooyinkan soo socda. So what are the most steps that we can follow from this empirical or molecular formula? Maxay marka waddooyinkaas aynu raacayno ama tallaabooyinkaas aynu raacayno? Number one, number koowaad waxuu leeyahay calculate, waxaad xisaabisaa, the empirical formula. Empirical formula ka xisaabi horta. Empirical formula soo aragnay, four stages ay lahaayeen, one, two, three, four ayuu lahaa. Ko waxay ahayd Write the symbol ayuu ahaa. Muxuu ahaa? Write the symbol of the element, the symbol of element ayuu ahaa, haddaad xasuustaan. Labo muxuu ahaa? Divide the given mass to the molar mass. Given massna la siiyey, molar masska percentage-na la siiyey, u qeybi molar mass or percentage markaas ina la siiyey, waa inaa u qaybisaa. Saddex maxay ahayd, ardayahay? Waxaad qaadanaysaa marka divide, ayadana divide the simplest whole number, the simplest whole number or amount of the molar masska, tirada ugu yar markaasayna la siiyey. Afar waxay ahayd write the empirical formula of the compound kana la siiyey ayaa la qoray. Qaybta marka wuxuu leeyahay marka to calculate, si loo xisaabiyo, the molecular formula, we follow, waxaynu raacaynaa, the following steps, stepskan ama tallaabooyinkan soo socda. Kuwa muxuu leeyahay? Calculate, waa inaad xisaabisaa, the empirical formula. Marka the empirical formula xisaabi, waa kan wadooyinkan soo marnayna waa soo aragnay hore aan soo qaaday sample inaan qorno, kadib curyaha la siiyey culeyska uu leeyahay inaan uqeybino, mid ugu yar aan soo qaadan dhan walba uqeybino, tirada kor subscript ahaan aan u siino superscript, then curyaha markaan qorayno ratio ahaan inaan u qorno, curiyihii compoundka aan ku qornay ahayd. Laba muxuu leeyahay? Calculate, waa inaad xisaabisaa, the molar mass, molar massyada, of the empirical formula ee uu leeyahay empirical formulka. Yani empirical kii hadday halaalaan soo qaadan kan, waxaa laga yaabaa inaan aragno waxa la calcium carbonate oo kale. Haddaba empirical formulkiisa molar mass marka la qaybin jiro waa arki jirna soomaan. Calcium wuxuu la mid ahaan jiray hal lagu dhuftay 40, wuxuu ahaa 40. Haye, carbon wuxuu ahaan jiray hal lagu dhuftay culeyskiisa 12, wuxuu la mid ahaan jiray 12. Oxygen wuxuu ahaan jiray saddex hoose, saddex lagu dhuftay 16, ay la mid ahaan jirtay 48. Kadib waa isku soo diri jiray kuwaasa waxaa la jiray molar mass, molecular mass la jiray. Marka wuxuu leeyahay calculate, waa inaa xisaabisaa, the molar mass of the empirical formula ayna la siiyey. Saddex muxuu leeyahay marka? Waa qaybta molecular formula marka laga shaqeynayo aynu wadnaayo stepooyinka ama tallaabooyinka la mar lahaaye. Determine, waa inaad markaasi go'aansataa, the ratio, ratioga ama saamiga, between, udhexaysa, molar mass and empirical molar mass, molar mass iyo empirical molar mass uu leeyahay. Afar, multiply, waa inaad ku dhufataa, the ratio, ratio aad soo heshay, the number, tirada, of the atoms, atomyada, shown, taasoo ina tusayso, in the empirical formula, in order, si ayadu to obtain, loo helo, the molecular formula, molecular formula. Yani tan afraad, arday, wuxuu leeyahay multiply, waa inaad ku dhufataa, uu leeyahay, ratioga oo the ratio of the number, tirada ratioga, of the atoms, curiyaasha, shown, taasoo ina tusayso, in the empirical formula, in order, marka loo, to obtain, si loo helo, the molecular mass ama molecular formula. Waaya, waxaan u gudbi doonaa marka exam qaybihii hore ama exampleka aynu tegi doonaa, ardayahay. Marka waaya, example marka example five-ka to ka bilaabaya. Example five-ka empirical formula waxaynu ku soo qaadanay ama aynu soo aragnay one two three four aan soo qaadanay. Kan marka maadaama cashirkeenii hore kan isku xiran yihiin, empirical formula u ahaa, kan molecular formula uu yahay, example kia laga micnaha lagula qabtayo oo aynu soo marin example four ayaa lagu qabanayaa. Muxuu noqonayaa example five? Waa tusaalaha shanaad. Muxuu leeyahay? A sample of the compound contains 1.52 gram of nitrogen and 3.47 gram of oxygen. The molar mass of this compound is between 90 gram and 95 gram. Determine the molecular formula and the molar mass of the compound. Okay, warkuu cad yahay. Marka maxaana lalahay? Waxaana la siiyey sample ka mid ah isku dhis ee ka kooban hal dhibic. Okay, sampleka wuxuu ka kooban yahay 1.52 gram, 1.52 gram ayay tahay nitrogen ayaa iskale halkaas, hal dhibic shanta waxaa iska leh nitrogen ayaa iska leh, and iyo 3.47 gram waxaa iska leh oxygen ayaa iska leh, yaa iska leh? Oxygen ayaa iska leh. Molar masska marka culeysyada of this compound, isku dhiskani, is between, wuxuu dhexeeyaa, 90 up to 95, 90 ilaa 95 ayuu udhexeeyaa. Determine, waxaad go'aansaa marka, molecular formulaha and molar mass. Fiiri, waa molecularkii iyo molar mass waxaan go'aansanaynaa of the compound, ee isku dhiska, of the compound, ee isku dhiska aynu go'aansan doonaa. Haddaba maskaxda waa inaad ku haysaa nitrogen. Fiiri, waxayna la siiyey isku dhiska nitrogen inuu la mid yahay, nitrogen curyaha la hayo waxa uu la mid yahay 1.52 gram. Haye, nitrogenta intaas ayna la siiyey.
Oxygentana waxayna la siiyey 3.47. Intaan soo ma haysano? Ha, kadib waxaa la marka molar mass of the compound between wuxuu dhexeeya 90 ilaa 95 molar mass waay. Kadib waxaad go'aansanaysaa marka molecular formulaha iyo molar masska of the compound ee isku dhis uu leeyahay. Okay arday, aynu tagno marka qaybtani. Maxaynu sameynaynaa marka? Waxaynu leenahay solution aynu dhahno horta. Waxaynu leenahay solution. Okay, curyaashana la siiyey waynu naqaanaa soomaan? Mass of the element of nitrogen iyo mass of the element of oxygen waynu naqaanaa. Okay, qaybta marka intaynu dhahin maxaan ku ihahdaa solutionka given horta maxaana la siiyey? Maadaama cashirka qaybta aynu kasoo tagnay ee shaashada aynu ku haysanin, waa inaan micnaha haysanaa horta tirada aynu sheegnaa. Qaybtan nitrogen waxayna la siiyey, tiradayna la siiyey waxay ahayd, masskayna la siiyey maxay ahayd? 1.52 gram ayay ahayd. Waayahay, oxygen waxaana la siiyey waxay ahayd waa three point maxaa nala soo siiyey? 47 gram ayaa nala siiyey. Then marka maxaa la sameynaya ardayahay? Solution tag marka, nitrogen imow. Note, waxaad ogaataa marka culayska, the molar mass or atomic mass, molar mass of oxygen and nitrogen is maxay tihiin? Oxygen, nitrogen culeyskeeda maxay ahaa jirtay? Waa 14. Oxygen waxay ahaa jirtay 16. Waa molar masska ay leeyihiin, molar mass of compound. Maskax waa inaad ku haysataa. Then maxaynu sameynaynaa marka ardayahay? Waxaa la samayn jiray waa taqaani. Marka waxaynu leenahay solution markaynu dhahno, nitrogen soo qaado, symbolkiisa waa noo qoran yahay. Haye, waa tii aan empirical formulka aynu soo shaqayn jirin. Maxaa la sameynaya marka? Maxaa nala siiyey nitrogen? Waxaa nala siiyey 1.52 gram divided by loo qeybiyey culayska nitrogen waa imisa? 14. Maxaa soo baxay marka? 1.52 gram haddii 14 loo qeybiyo, tiro waxaa soo baxaysa like, haye, 0.10, 0.108 ama 0.108. Waaya, oxygen imow, oxygen imow. Maxaynu haysanaa? Given mass nalisi maxaa waay? Waa 3.47 gram. Okay, culays oxygen waa imisa? Waa 16, 16. Imisa ayay la mid tahay marka? Waxay la mid tahay 0.217, 0.217. Waaya, intaa markaan markii intaan aynu helno, maxaa la sameynaa marka ardayahay? Stepka waa stepka hore aynu naqaanay, hore aynu soo baranay, waa empirical formulka marka la raadinaayo. Haye, maxaa noola baahay marka? Kan waa step one ki. Kan maxaa ahay? Step one ki aynu haysanaa oo empirical formulka. Step two tag marka, step two aynu tagno. Maxaa la sameynayaa marka step two-ga? Calculate the molar mass of the empirical formula. Yaa xisaabin doonaa culayska? Haye, maxaynu leenahay? Calculate, haye, calculate the molar mass, the molar mass of empirical formula, empirical formula. Haye, sidaynu u xisaabinayna marka ardaya empirical formula culayskiisa sidaynu u xisaabin karnaa? Okay, tan marka intaynu gaarin oo gudahan aynu gelin, qaybta ma ka soo dhamaanay horta aan fiirina bal. Habkan empirical formula waa naqaanay. Nitrogen soo qaad, kan fiiri, ratio kan ugu hooseeya u qeybi kan waaye 1.8, wuxuu noqonaa hal. Kan haddii 0.108 loo qeybiyo, waxa ay noqonaysaa imise ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano two, 1.9 waaye, soo buuxso, waxay noqonaysaa two ay noqonaysaa. Empirical form markaynu qorayno marka maxaa loo qorayaa? Nitrogen NO, haye, hal ma qorayno. Oxygen soo qaado, imise aynu haysanaa? Labo. Okay, tirada marka waxay la mid tahay arday yahay, qaybtan waa qaybta empiricalka aynu soo helnay. Nitrogen dioxide maxaa waay? Nitrogen dioxide-ka tirada marka maadaama aynu soo helnay ardayahay, waa empirical formula habkii hore aynu kusoo baranay, laakiin qaybtan waxaynu doonaynaa inaynu raadino molecular formulka. Maxaa lahay marka? Step two wuxuu leeyahay calculate, waxaad xisaabisaa molar mass, culays sida uu leeyahay empirical formula of, haye, nitrogenta aynu xisaabin doonaa.
Marka ardayga qaybta markaynu soo helnay nitrogen dioxide oo laba ah oo tiradan, maxaan ku rahdaa, empirical formulka aynu soo helnay oo we write the empirical formula of nitrogen dioxide. Haddaba then waxaan lahay step two, calculate, waxaad xisaabisaa, molar mass, molar massyada of the empirical formula of nitrogen t. Maxaynu leenahay marka? Okay, waxaynu haysanaa nitrogen, waxaynu haysanaa, maxaynu haysanaa nitrogenta? Okay, nitrogen waxaynu haysanaa marka waa 14 lagu daray dheh oxygenta hoose mise aynu haysanaa? Waa micnaha nitrogenta fiiri, waa 14 soomaheen, culeyskeeda 14 ahayd lagu dhuftay, maadaama hal ay tahay waxay noqona 14 ay noqone. Waaya, oxygen 16 waay balaasaan nahay hoose, laakiin mise haystaa meeshaan? Laba ayay haysataa empirical formulka lagu dhuftay 16 waxay la mid tahay, haye, laba lagu dhuftay 16 waa 32, lagu daray 16 waxay noqonaysaa 40, haye, six, 46 gram. Inta mahaysano ha. Step saddexaad muxuu leeyahay? Step three, step three muxuu leeyahay? Step three wuxuu leeyahay, ardayahay, calculate, waxaad xisaabisaa ama determine, waxaad go'aansataa, the ratio, saami, between, udhexaysa, molar mass and empirical formula, molar mass and empirical formula. Okay, ratio marka maxaa lagu helaa? Ratioga waxaa lagu heli jiray, haye, molar mass divided by empirical formula, molar masska loo qeybiyey empirical formula, empirical formula. Then maxaynu haysanaa marka? Hadday tirada marka noola soo sheegaye waxaa lahay the molar mass of this compound is between, wuxuu dhexeeyey, 90 and 95 ayuu dhexeeyey, 90 ilaa 95. Haye, 95 tiro udhexeysa marka haddaynu qaadano 92 aynu qaadanaynaa loo qeybiyey 46 waxay la mid tahay 2.0. Haddaba xiriirka dhexe maxay noqonaysaa markaasi between the molar masska? Waa masska wuxuu noqonayaa empiric molar mass and empirical formula wuxuu noqonayaa two. Okay, arday, waa tan empirical formulkii aynu ka shaqeynay. Calculate the molar mass of the empirical formula waa kan tirada aynu marnay. Step three, determine the ratio between molar mass and the empirical formula waa kan, ardayahay, waa tirada jawaabta aynu soo helnay waa taa. Waxaana dhahnay molar mass waa kan, empirical molar loo qeybiyey molar masskana taas ayuu noqonayaa. Ay 90 tirada hadday tino soo waxay ahayd 90 up to 95, intaa tirada udhexaysa 92 aan qaadnana loo qeybiyey 46 waxaa tiradii noqotay labo. Okay, then maxaa marka? The molar mass is twice, molar mass wuxuu ku laba jibaarmayaa the empirical molar mass, empirical molar mass. This means that waxaa loo jeeda that there are two, waxaa jirto two nitrogen dioxide units ayaa jirto in the each molecule, molecule walba of the compound isku dhiska, and the molecular formula wuxuu noqonayaa nitrogen, haye, dioxide ah. Fiiri, nitrogen dioxide tirada aynu haysanay ku jibaaran laba, ama waxay kaloo noqon kartaa nitrogen laba laba ku dhuf oxygen four, intaas way noqon karaan. Marka way ku jibaaran tirada aan soo helnay waa. So the actual molar mass, culayska ama actual molar masska, culayska saxda, of the compound isku dhiska is the two times, waa laba jeer, of the empirical formula, laba ayuu ku jibaarmayaa ama laba jeer ayuu ku noqonayaa empirical formula masska. That taasoo is waxay noqonaysaa two oo ku dhufsan 46, oo waxayna la mid noqonaysaa marka haddii labo lagu dhufto 46 waxay la mid noqonaysaa 92.02 gram, which kaasoo is between, wuxuuna udhexeeyaa tirada deetka noo soo siiyey 90 ilaa iyo 95 gram oo tirada guud inala siiyey. Okay, qaybta marka arday yahay waxaynu ku haysanaa tirada aynu soo aragnay. Maxaa markaas guud ahaan 90 up to 95 aana la siiyey. Tiradan hadda waxay udhexaysay 92 gram. So marka waxaa lahay tirada guud ee nala siiyey, tirada marka la fiiriyo nitrogen dioxide-ka way ku laba jabaarmaysay ama or waxay noqotaa nahani nitrogen oo laba ah, oxygen oo afar ah. Exercise ka laga soo shaqey, arday yahay. What's the empirical formula? Waa maxay empirical formulka of the compound isku dhiska that taasoo contain, ee ka kooban, only, keliya? Okay, waxaan nahanay what's the molecular formula? Waa maxay molecular formulka of the compound isku dhiska contain, ka kooban, only, keliya, maxaa waaye, carbon and hydrogen? If haddii the combustion, qaybta maxaa lagu gubo, 1.05 of the compound isku dhis produce uu soo saarayo, muxuu soo saaraya markaa? Wuxuu soo saarayaa 3.30 gram carbon dioxide and 1.35 gram of hydrogen oxygen ah, and it is the molar mass wuxuu noqonayaa about 70 gram. Okay, dichloromethane has molar mass waxay leedahay 99 gram. Analyze, waxaad markaasi baartaa, of the sample shows, taasoo marka ina tusaysa, it contains inuu ku 24.3 gram of carbon ah, 4.1 oo boqolkiiba hydrogen ah, and 71 71.6 gram of chlorine. What's the molecular formula? Waa maxay molecular formulka uu leeyahay? Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaad waxaad nagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.